Bismillaah, asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan walaalahay. Casharkeeni waa casharkii Deutschka ahaa, buuggeenii A1-ka ahaa. Waxaan hore usoo qaadanay laba cashar oo hore. Casharkan waa casharkii saddexaad, insha Allah. Labadii cashar oo hore waxaan kusoo dhiganay qeybtii koobaad. Casharkeenana wuxuu ka bilaabmayaa qeybtii labaad. Ich bin, anigu waxaan ahay, Journalistin, Journalistin, saxafiyad ama Journalistin. Maxaan saxafiyad ayaa Af Soomaali ku noqonaysaa waan malaynayaa, saxafiyad. Okay, haddaan san hoos ugu degno, sawiradan waynu aragnaa. Halkan waa nin, halkan waa gabadh, halkanna waa nin kale, halkanna waa gabadh kale. Marka halkan waa laynoo calaamadeeyey, lambaraa laynoogu qoray: kow, laba. Haddaan hoos u degno, saddex iyo afar, lambaraa laynoogu qoray. Ich bin, anigu waxaan ahay, Diploma Informatiker. Halkan wuxuu ihi diploma ayaan ka haystaa, computer science-ka ayaan ka haystaa diploma, yani diploma ayaan ka wataa. Ich bin Diploma Informatiker. Halkan waxaa lainoogu sheegay Was meinen Sie? Wer ist wer? Sidee, maxaad u malaynaysaa baa lagu yidhi, keebaa kee ah? Sehen Sie die Fotos und die Visitenkarten an. Halkan waxaa laynagu tusayaa bidaaqadahan, kaadharhkan halkan yaala ee ABC da ah ayaa la leeyahay keebaa kee ah. Dadkan iyaguna lambaray wataan, waa afar, bidaaqadahana iyagaa iskale. Marka waxaan sheegaynaa inagoo dhegeysan doonana cashar cajaladin dhegeysan doonaa. Halkan waxaa ku qoran Hörtest. Hörtest aynu dhegeysanayno, afartii sawir aynu haysanay ayaa halkan ku yaala oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar, eins, zwei, drei, vier. Marka waxaa la leeyahay kaadharhkan, sawiradan soo aragnay, qof walba wuxuu leeyahay kaadh. Qof walba kaadhkiisa waxa ugu qoran adreeskiisa, wuxuu ka shaqeeyo, magaciisa, telefoonkiisa, magaalada uu degan yahay sidoo kale way qoran tahay. Qaarkood emailkooda ayaa qoran. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaynu dhegeysano, si wanaagsan u dhegeysano codka Hörtestigeena, si fiican u dhegeysanaa la rabaa. Halkan sida noogu qoran, Hören Sie, dhegeysa baa lagu yidhi, und ordnen Sie zu, iskuna habee. Oo haddii matalan oo kale aynu dhegeysano inuu lamber 1 kan yahay, inaynu halkan ku qorno. Matalan oo kale a inaynu halkan ku qori karno ayaa la rabaa. Dhegeysiyada noocan imtixaanaadka xitaa way ku jiraan. Waxa wanaagsan marka hore intaanad dhegeysanin inaad marka hore isha la yara raacdo waxyaalaha kaadharhka ku qoran, si hadhow adoo dhegeysanayo codkii aad u fahmaysid, haa, kani hadalkaasuu ku hadleen halkaa kusoo akhriyay, kadibna aad ku qoraysid lambarkii uu lahaa uu ku munaasibka ahaa. CD-gana hadda dhegeysanayna waxaynu ka helaynaa, waxayna barayaan dadkan casharkeenan inala socon doono insha Allah ayay ina barayaan. CD-ga markaan dhegeysano siday kala yihiin, magacyaday kala leeyihiin ayaynu ku dhegeysanaynaa. Hören testiga aynu dhegeysanayno ee ah kow iyo laba waxay ka turjumayaan qofkii. Lamber 1 waa ninkan, lamber 1 waa ninkan, isaga ayaa u hor hadlaya, sababtoo ah lamber 1 ayaa halkan ku yaala.
Kadibna sida iskugu xigxigaan lambarada u leeleeyihiin bay u hadlayaan Hörentest. Visitenkaartana innaga ayaa soo eegeynaa oo hadaladii ay ku hadleen A miyaa, B miyaa, C miyaa ayaynu u dooreynaa qof waliba kaadhkiisii inagoo ugu ag qoreyna meeshan. Halkanna waxaa ku qoran waxyar halkan lagu qoray kooraska dhexdiisa si ay ardaydu isku weydiiyaan intaana cajalada dhegeysanin ka hor, cajalada intaanay dhegeysanin CD-ga ka hor in iyagu usii maleeyaan, yacni uu qofba dhaho kan waa hebel, ka kala dhaho mayan waxaan u malaynaya inuu kan kale yahay. Dadkii ayaa laleeyahay caqligiina kasii shaqaysiiya markii hore oo hadaladii ay isku weydiin lahaayeen ay leeyihiin kani waa hebel, may maaha, kani maaha hebel, may kani waa hebel, ana sidan aan u malaynaya ayaa lasii baraya. Waxaa layidhi Das ist Marcos, kan waa Marcos Bauerlein. Bauerlein waa magacii faamiliga. Kii kalena wuxuu yidhi Ja, haa, das glaube ich auch, ana saasaan u malaynayaa. Yacni wuu ku raacsan yahay fikirkan. Kan wuxuu yidhi kan waa Marcos, kana wuxuu yidhi haa, waan u malaynayaa inuu sidaa yahay. Haye, kii kalena wuxuu yidhi Nein, maya, ich glaube, anu waxaan u malaynayaa das ist magac kale intuu sheegay oo kaadhadhkii ka mida. Markaa midii uu kasoo horjeestay oo isagu wax kale malo kale ayuu qabaa, midina wuu ku raacay oo siduu u malaynayay ayuu isna ula malaynayay, isku fikrad yacni ayay noqdeen. Kan markaa waxay sheegaysaa sidii ra'yigaaga yacni aad u cabiraysid, haddaad ku raacsan tahay iyo haddaad kasoo horjeedo iyo haddaad fikrad soo jeedinaysidba, sidii aad ra'yigaaga u cabiri lahayd. Galaaska dhexdiisa ayuu casharkanna ka socdaa. Hadda inagu isma soo ag fadhino si aynu isku weydiino, arday walba uu u sheego, laakiin galaaska dhexdiisa macalimadii ayaa eegeysa sidii ardaydii reaction uga bixinayaan, yani casharkii uga shaqeynayaan, ugu wada hadlayaan, iyagoo weliba adeegsanaya jumladahan. Haye, markaa cajalada aynu dhegeysano, inagoo casharkeenan ku baran doona shaqooyinka, sidii qofku weydiin lahayd maxaad qabataa iyo maxaad ka shaqeysaa, ama aad adigu odhan lahaydba waxaasaan ahay oo waxaasaan ka shaqeeyaa. Sida halkan nooga muuqata, Ich bin Journalistin ayay tiri, yani waxaan ahay shaqo ahaan waxaan ka shaqeeyaa ama aan ahay Journalistin ama saxafiyad. Casharkeena ayaynu dhegeysanaynaa inagoo dabcan sawir walba, cod walbaynu dhegeysano. Inagu hal mar ma wada dhegeysanaynaa afartaba. Cod walbaynu dhegeysano waynu istaajinaynaa si aynu kaadharhkan uga soo dhex helno codkaas, hadalkaas qofkii iska lahaa aynu ugu qorno markaa kii ku munaasib ah.
Lektion 2. Ich bin Journalistin. Aufgabe 1b. 1.
Ich bin 38.
Wuxuu yidhi Ich bin 38, anigu waxaan ahay 38 ama 38 sano.
Ich lebe in Bonn.
Waxaan ku noolahay Bonn.
Ich lebe in Bonn. Ich bin verheiratet. Ich
Xaas ayaan ahay buu yidhi.
habe zwei Kinder. Ich bin Architekt.
Waxaan haystaa buu yidhi laba caruura, waxaana ahay muhandis, kuwan guryaha kuwa sawira ayaan ahay buu yidhi. Markaanu soo eegno kaadhkeena koowaad. Halkan waxaan ku aragnaa architect. Isna wuxuu nagu yidhi waxaan ahay architect. Architect waxay tahay guryaha, kuwa guryaha sawira.
Muhandis macmaari ayaa la dhahaa, oo waxa weeyaan gurigii ayay qaabkii loo dhisi lahaa ayay diyaarinayaan oo ay sawirayaan. Markaa C waxaynu ku qoraynaa lambarka koowaad. C ayaynu ku qornay, waana ninkan. Waynu kusii soconaynaa insha Allah dhegeysigeena.
Architekt.
2.
Ich bin 32 und komme aus der Schweiz.
Waxay tiri waxaan ahay 32. 32 waxa weeyaan 32 ama 32 jir. Waxaana ka imi bay tiri Schweiz, Switzerland ayaan ka imi bay tiri. Halka joogto waa Deutschland meeshu.
Architekt.
2.
Anina yaro dhaafiya.
Ich wohne in Köln.
Waxaan deganahay bay tiri Köln.
Köln. Ich lebe getrennt.
Waxaan noolahay bay tiri getrennt, oo ah waxaanu noolnahay kala tegid. Ninkeedii iyadu way kala tegeen. Ich lebe getrennt ayay tiri. Aan kusii soconno.
Ich wohne in Köln. Ich lebe getrennt. Ich habe zwei Kinder.
Waxay tiri ich habe zwei Kinder, laba caruurana waan haystaa oo iyada iyo ninkeedii ay kala tegeen ay dhaleen.
Ich habe zwei Kinder. Ich arbeite als Journalistin bei
Waxay tiri waxaan ka shaqeeyaa Journalistin ayaan ahay.
Arbeite als Journalistin bei X Media.
By X Media, shirkadaas la yidhaahdo X Media ayay la shaqeysaa. Marka aynu soo raadino iyadana.
3.
Markaan soo raadino halkan waxaynu ku aragnaa Journalistin iyo Köln inaynu ku nooshahay waynu aragnaa. Imtixaanada waxaa jirta ina waxaad dhegaysatay qaar ka mida ay ku qoran yihiin meesha, laakiin qaar ka midii aanay ku qornayn oo ama ay wax kale ku qoran yihiin oo lagugu khaldaayo si aad u doorato tii khaldaneed. Taasoo kalena waa muhiim in la iska ilaaliyo. Okay, laakiin casharkeenan waa imtixaanada. Waxaa lagu dhiibayaa warqad ilaa saddex keliya ama shan keliya lagu odhanaya ka dooro, ilaa 10 ama 15 kaadhna waad akhriyeysaa oo tii saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Qaarkoodna maba ku jirtaba oo waanaad X saarto. Waxa lagugu qoray testiga aan ku jirin meesha aad ka weydid X baad saaraysaa ayaa kuugu qoran qaarkood. Haye, tan wayna aragnaa gabadhan Barbara waa B. Marka waxaan kusoo qoraynaa lambar 2. Aynu sii dhegeysano.
3.
Ich wohne in Berlin. Ich bin 25.
Berliin baan deganahay buu yidhi. 25 baan ah buu yidhi, 25 ama 25 sano ayaan jiraa ayuu yidhi.
Ich bin nicht verheiratet.
Xaas ma ihi buu yidhi. Ich bin nicht verheiratet, maan guursan buu yidhi, yacni xaas ma lihi.
Ich bin Diplom-Informatiker und arbeite
Okay, wuxuu yidhi ich bin Diplom Informatiker. Waatana horeyn soo akhriyeynay markii wuxuu yidhi Computer science-ka diploma ka haystaa.
Und arbeite als IT-Spezialist bei Galaxist.
Waxaan ka shaqeeyaa, buu yidhi, IT specialist. Specialist yani waxaas ku takhasusay oo u khaasa IT-ga ayuu ka shaqeeyaa.
Und arbeite als IT-Spezialist bei Galaxist.
By Galaxis, shirkadda Galaxis ayuu ka shaqeeyaa. Uu uga shaqeeyaa IT-gaas ayuu uga shaqeeyaa. Marka aynu soo akhrino, waa kan shirkadda uu shaqeynayna waa taas. Marka waxaan leenahay A. Aan sii wadno.
Ist. 4.
Ich komme aus Belgien und wohne in Berlin. Ich bin 25 und nicht verheiratet.
Belgium baan ka imi, bay tiri. 25 baan ahay, tiri, 25, mana xaasna ma ihi, bay tiri.
Ist. 4.
Ich komme aus Belgien und wohne in Berlin. Ich bin 25
Berlinna way degan tahay.
Und wohne in Berlin. Ich bin 25 und nicht verheiratet. Ich studiere Marketing Management.
Waxay studieren ku sameysaa oo ay barataa marketing management, maamulka suuqgeynta ayay barataa. Marka halkan waxaynu ku qoraynaa D. Isku daya idinkuna inaad si gaara usoo dhegeysataan, mar kale inaad dhegeysataan oo ku celcelisaan, isku daya. Halkaa waynu kaga shaqeynaa casharkan. Hoos haddaynu degno, halkan waxaan ku baranaynaa shaqada, magacyada shaqada. Casharkeena saan soo sheegnay waa cashar shaqada lagu baranayo. Ingenieur, inagu waa engineer baan dhahnaa halkaas. Mechatroniker, Mechatroniker kuwa gawaadhida sameeya miyaa, muhandiska gawaadhida. Schauspieler, Schauspielerna waxa weeyaan aktarada ama kuwa filmaanta ama riwaayadaha matalo, Schauspieler. Student, arday. Journalistin, weriye, weriye ama saxafiyad ama weriyad ama Journalistin. Friseurin waxa weeyaan kuwa timaha ka shaqeeyo, weliba gabadha timo ka shaqeyn. Ninkana en baa laga reebayaa, Friseur ayaa la odhanayaa, gabadhana Friseurin. Architektin waxa weeyaan nashqadayso, guryaha kuwa nashqadeeya, nashqadayso. Marka kuwan haddaynu ka reebno hadda e iyo n haddaynu ku darno, waxay tilmaamaysaa inay gabadh tahay in iyo n. Haddaanay laakiin i iyo n u dambeynin, waxay tilmaamaysaa inuu nin yahay. Sida xaggan hoosena, halkan oo kale hadda Sekretärin oo kale en baa u dambeysa, gabadh bay sheegaysaa. Sekretärin, sekreteriyada ama xoghayaha xafiiska. Ninkana en baa laga jarayaa, Sekretär ayuu noqonaya markaa, xoghaye ayuu noqonaya, iyaduna xoghayso. Halkan oo kale Ärztin ayaad arkaysaa, waa gabadh. Ärztin en baa la jarayaa, weliba Ärztin ada dhibcaha waa laga jarayaa, iyadana bilaa dhibco ayaa laga dhigayaa. R iyo Z iyo T na waa laga dhigayaa. Marka waxay noqonaysaa Arzt ay noqonaysaa. Marka Arzt oo casharadii aynu soo qaadanaynay waxaynu sheegnay a'du hadday laba dhibcood leedahay waa in a oo kale loo akhriyo.
Laakiin hadda labadii dhibcood marka laga qaado, marka labadii dhibcood laga qaado a'dii, marka labadii dhibcood laga qaado waxay noqotay Arzt. Waa dhakhtarka ninka ayaa la dhahayaa. Laakiin gabadha waxaa la odhanayaa Ärztin. Ayaan hore usii socono. Lehrer, Lehrer, Lehrer waa ninkii. Gabadhii waxaa lagu darayaa, sin soo sheegnay, e iyo n, marka waxay noqonaysaa Lehrerin. Lehrerin ay noqonaysaa macalimad. Ninkiina waa macalin oo waa Lehrer. Verkäufer, iibiye. Verkäufer, iibiye waa ninkii. Gabadhana waxaa lagu darayaa e iyo n, marka waxay noqonaysaa Verkäuferin. Verkäuferin, iibiso, qofka iibinaya dukaankaas. Iyadana waxay noqonaysaa Verkäuferin. Aan sii wadno. Kellnerin, kabalyeeri ayaa mise qofka cuntada u dhigdhigaya, qofka jooga maqaaxida ama cuntada meesha laga cuno, restaurantiga qofka jooga, qofka cuntada u dhigdhigaya, kabalyeeri ayaa la dhahaa. Kellnerin waa gabadha. Ninkana e iyo n baa laga reebayaa, Kellner, Kellner ayuu noqonayaa isaguna. Haddaan ku noqono meesheenii, halkan baynu joognay. Halkanna waxaynu ku baranaynaa, halkan waxaynu ku aragnaa, mar labaad cashar baynu dhegeysanaynaa, laakiin halkan waxaan ku aragnaa "Ich arbeite als Journalistin". Ich arbeite als ayay soo gelisay Journalistin. Okay, Grammatikan baynu joognaa hadda. Marka waxay noqonaysaa markaad leedahay waxaasaan ka shaqeeyaa, markaad sheegaysid shaqadaada, waxaasaan ka shaqeeyaa markaad leedahay, laba mid baa kuu bannaan: ama inaad tidhaahdid "Ich bin Journalistin" oo aadad alsba u baahan, oo "Ich bin Journalistin". Markaa qofku wuu garanayaa. Markaad tiri anu waxaan ahay journalist, wuxuu garanayaa in shaqadaada waxaa tahay. Ama inaad tiraahdid "Ich arbeite", waxaan ka shaqeeyaa, als, markaa kama tegaysid, waa inaad raacisid als Journalistin, waad kusii daba daraysaa. Marka waa tusaale ahaan oo kale, laakiin shaqadaada waxay tahay, adiga shaqadaada waxay tahay ayaad kusii daba daraysaa. Markaad adeegsanaysid bei, markaad adeegsanaysidna waa markaad sheegaysid meeshii aad ka shaqeynaysay. Meeshaad ka shaqeynaysay baad leedahay, sidaa ku xusan bei X Media ayay tiri, soo maaha? X Media ayaan ka shaqeeyaa. Waxay tiri als Journalistin ayaan ka shaqeeyaa. Ich arbeite als Journalistin ayaan ka shaqeeyaa bay tiri. Ich arbeite bei, anoo u shaqeeya ama aan ka shaqeeyo meeshii X Media. Xafiiskii markaad ka shaqeynaysay ama shirkaddii aad ka shaqeynaysay ayaad sheegaysaa oo bei kama tegaysid. Markaad sheegaysid shirkaddii ama xafiiskii aad ka shaqeynaysay, bei ma ilaabaysid. Waxaad leedahay "Ich arbeite bei", waa inaad tiraahdid. Kadib waa inaad magaca sheegtid meeshii aad rabtay, meeshii aad shaqada ka haysay ee aad ka shaqeynaysay, waa inaad magaceeda sheegtid. Halkan waan arkaa in laga shaqeeyayba buugga meesha ku jira, waaba laga shaqeeyay, laakiin waynu dhegeysanaynaa, waayo dhegeysigan waxaa loogu talagalay inaynu ku beegno. Tusaalaha koowaad waa layna siiyey, waa laga shaqeeyey, laakiin kuwa kale inaynu ku beegno tee baa ku saxan. Waan inoo furaya hadda, waynu dhegeysanaynaa insha Allah. Halkan waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Markaad leedahay qofka waxaasaan ka shaqeeyaa, ich bin waxaad ka shaqeysaa daba raacinaysa. Haddaad adeegsanaysid ich arbeite als, kama maarmaysid, als shaqadaadii baad sheegaysaa. Markaad leedahay meeshaasaan ka shaqeeyaana, meeshii aad waxaad leedahay ich arbeite ayaad leedahay bei shirkadda magaceedii waxay ahaataba ama xafiiska magaciisii ayaad halkaa ka sheegaysaa. Marka waan inoo siraadayaa.
Aufgabe 2a.
Hallo, ich heiße Barbara Meinhardt. Ich komme aus der Schweiz und lebe in Köln. Ich bin Historikerin und arbeite als Journalistin bei X Media.
Aufgabe 2.
Waxay noo sheegtay inay tahay Historikerin. Historikerin waxaweyaan waxaan ahay bay tiri taariikhyahanad. Ich bin Historikerin ayay nagu tiri, taariikhyahanad ayaan ahay. Haye, waxay tiri ich arbeite als Journalistin, waan ka shaqeeyaa bay tiri. Journalistin waaba laga shaqeeyay halkaas. Journalistin ayaan ahay bay tiri. Ich arbeite bei X Media. X Mediana waan ka shaqeeyaa meeshaas X Media. Okay, halkanna waynu sharaxnay. Wixii su-aalaad ka qabtaan insha Allah soo weydiiya. Hoos baynu tegaynaa. Halkan ardayda kooraska jooga ayaa lagu weydiinayaa su-aal. Waxaa la leeyahay xirfadaadu maxay tahay, maxaad qabataa? Waa in ardaydoo dhan group group ay u fadhiistaan oy qoraan. Sida halkan inoogu cad, sidii halkan unba iyaguna sameynayaan. Qof walba kaar buu qoranayaa, wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu yahay, sida kaadhadhkan oo kale ayuu qoranayaa. Kadib sida sawiradan hadda aynu u raadinaynay oo kaleeto ayay hadhow ardaydii u raadinayaan. Qofkaasi waa qofkii, si ay usoo helaan ayay u raadinayaan. Dhinacanna waxa weeyaan ninka iyo gabadha. Ninka iyo gabadha shaqada waynu soo sheegnay, gabadha inay i iyo n xagga dambe laga raacinayo, laakiin ninka aan waxba laga raacinayn xagga dambe. Haddaynu halkan eegno, Historiker, Historiker, Historiker waxa weeyaan taariikhyahan. Historikerin ayaa la leeyahay. Ninkii waxaa la odhanayaa Journalist, Journalist wariye. Gabadhii waxaa la odhanayaa Journalistin, wariyad. Ardaygii waxaa la odhanayaa Student, waa ninka ardayga, Student. Ardayada gabadha inanta waxaa la odhanayaa Studentin. Si halkan soo sheegnay, Arzt waa dhakhtarka, Ärztin waa dhakhtaradda. Okay, haddaan hoos u tegno, halkan kooraskii baa la weydiinayaa. Waxaa la leeyahay raadi qofka iska leh kaarhkan qoray, Kätzchen geschrieben. Halkan qof ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi Carmen, was machst du beruflich? Maxaad qabataa buu yidhi xirfadaada. Waa maxay xirfadaadu? Was machst du beruflich ayuu yidhi. Carmenow, maxaad sameysaa xirfadaada, yani maxaad qabataa xirfadaada ama xirfadaadu maxay tahay? Carmen baa u jawaabay, wuxuu yidhi ich mache eine Ausbildung als Friseurin. Carmentu waa gabadh waaye, halkan ku arkayna en baa u dambeysa. Marka waxay tiri waxaan bartaa bay tiri, Ausbildung waxaan ku sameeyaa barasho, waxaan bartaa meesha koofeerka timaha iyo sida loo hagaajiyo. Koofeer baynu dhahnaa inagu meeshaas, rag iyo dumarba iyagu way tagaan meesha koofeerka lagu xanaaneeyo, timaha lagu hagaajiyo. Waxaas ayaan bartaa bay tiri. Halkanna waxaa ku cad, halkan waxaa ku qoran arbeiten shaqo iyo haben haysasho. Markaad leedahay ich arbeite, an waxaan ka shaqeeyaa, amaad leedahay ich habe, an waxaan haystaa. Du markaad leedahay magacyaaladii weeye kuwani. Du arbeitest, A iyo S iyo T bay qaadanaysaa. Ama du hast, wixiiba way isbedeleen, ma aragtaan? Hast, h iyo a iyo sa iyo ta ayaa soo baxay. Ad waxaad haysataa. Sie oo laga wado ixtiraam ahaan ama dad badan aad sheegayso. Arbeiten, waxay ka shaqeeyaan ama waxaad ka shaqeysaa hal qof oo la ixtiraamayo. Sie haben, iyagu waxay haystaan ama waxaad haysataa qof aad ixtiraamayso. Khaanadanna waa casharadan baa ku dhex jira aynu soo dhiganay oo lagu leeyahay waa wichtig, waxa weeyaan important inaad intan maxay ahayd xafidid, si gaara lagugu muujiyey inaad xafidid, waayo waa casharada hadhowna ku anfici doona. Haddaad u baahatid oo kale aad ku weydiin kartid dadka su-aal. Tusaale ahaan oo kale, Was machen Sie beruflich? Qof aad ixtiraamaysid Sie baad adeegsatay. Sie waan soo sheegnay, ama ixtiraam ama markaad leedahay dad badan. Was machen Sie beruflich? Waa maxay xirfadaadu markaad leedahay qof aad ixtiraamaysid ama qof saaxiibka ayaad oo weydiinayo leh Was machst du beruflich? Waa maxay xirfadaadu markaad leedahay qof aad isgaranaysaan. Was sind Sie von Beruf? Waa maxay shaqadaadu? Qof aad ixtiraamaysa weeyaan tanna. Was sind Sie von Beruf? Waa maxay shaqadaadu? Ama hadduu yahay qofkaas qof saaxiibkaaya, waxaad leedahay Was bist du von Beruf? Waa maxay shaqadaadu? Okay, halkanna waxa weeyaan ich bin ama waxaad odhanaysaa ich arbeite als. Ich bin haddaad tirahdid shaqadunbaad toos u tegeysaad odhanaysaa, laakiin haddaad tirahdid ich arbeite als kama tegeysid, alsna inaad raacaysid, deetana shaqadaad ku daba daraysaa. Ich bin Studentin, anigu waxaan ahay arday, ama waxaad leedahay Schülerin. Schülerin, Studentin waa isku micne, waa arday. Tan kasii hooseysa, ich mache ein Praktikum, anigu waxaan sameeyaa buu yidhi tababar shaqo. Shaqada ayuu Praktikum waxa weeyaan markii aad wixii aad tababar ku sameyneysid, tababar shaqo ayaan sameeyaa buu yidhi. Bei meeshii uu ku sameynayay tababar shaqada waa inuu sheego, markaa bei kama tegaayo. Bei shirkadii ama warshadii ama meeshii shaqada Praktikum tababar shaqo uu ku hayay ayuu sheegayaa. Als bei markuu halkaa dash dash waxa loo raaciyay shirkadii. Als marka lagu yidhina waxa weeyaan wixii aad Praktikum ku sameyneysay, wixii aad meesha aad ka shaqeyneysay ee aad tababar shaqo aad ku haysay waxay ahaayeen. Als ayaad iyadana raacinaysaa halkaas. Ich mache eine Ausbildung bei. Ausbildung waxa weeyaan shaqo barasho, shaqo ayaad baranaysaa. Marka bei shirkadii ama xafiiskii aad shaqada ka baranaysay ayaad sheegaysaa halkana, iyo als oo ah shaqadii aad baranaysay maxay ahayd waad sheegaysaa. Ma dhakhtarnimaad barataa? Halkan xitaa bei isbitaalkii ayaad qoreysaa haddii shaqadii dhakhtarka noocee ah waxaad ku takhasusaysid eed baranaysa, Ausbildung aad ku sameynayso, shaqo barashada ayaad sameynaysaa taasna. Halkan waxayaan ich habe einen Job als shaqada aad ka shaqeynaysid, shaqo ayaan haystaa ayaad leedahay. Als na kama tegeysid, iyadna shaqadii ayaad ku daba daraysaa. Ich habe einen Job als haye shaqadii ayaad sheegaysaa. Marka mechanic haddaad tahay iyo dhakhtar haddaad tahay iyo wixii oo dhan, ama Verkäuferin haddaad tahay, kuwa wax iibiya, halkaasaad kusii daba qoreysaa. Halkanna waxaa lagu yidhi Wir sind verheiratet, anagu waxaan nahay xaas ama waan isqabnaa.
Familienstand ordnen Sie zu. Xaaladaha guurka ayaa lagu yidhi ordnen Sie zu, oo waxaa lagu yidhi halkan ayaynu akhriyeynaa, kuwanan akhriyeynaa. Markaynu akhrinana kuwan hadalladan kii ku banaanba ayaynu lambarka ku qoraynaa. Lambarkii weeyaan kaadhadhka halkan yaala kuu yahay ayaynu qoraynaa. Kan waxay sheegaysaa Wir sind verheiratet. Annagu waxaanu nahay xaas ama waan isqabnaa. Tanna way kasoo horjeedaayo, diidmay sheegaysaa nichtaas. Marka waxa weeyaan wir sind nicht verheiratet. Annagu isma qabno ama xaas ma nihin. Hadaynu hoos usoo degno halkan. Wir sind geschieden. Wir sind geschieden. Waanu isfurnay ama waanu kala tagnay. Wir sind geschieden. Gaaladu markay isguursanayaan fargal bay isku geliyaan. Marka halkan waynu aragnaa fargalkii uu kala jabay, taasoo micnaheedu tahay way kala tegeen. Way kala tegeen taasoo micnaheedu tahay. Marka halkan waxaynu ku qoraynaa lambar 2. Lambar 2. Wir sind geschieden. Geschieden waxa weeyaan furitaanka markuu yimaado labadii qof isfuraan ama ay kala tagaan. Wir sind geschieden ayay tiri. Tan waaba laga shaqeeyey. Wir sind nicht verheiratet. Anagu ismaba qabno ayay dhaheen. Aber laakiin Peter und ich leben zusammen. Aniga iyo Peter waan isla noolnahay, haddana isma qabno. Waa akhlaaq xumada gaalada weeyaan. Waayo de iyaku waa gaalo, ma garanayaan inay xaaraan tahay nin iyo naagaan isqabin inay guri ku wada noolaadaan. Okay, hore haddaynu sii soconno. Halkan waxaa lagu yidhi wir haben ein Kind. Wir haben ein Kind. Annagu waxaanu leenahay ama waxaanu haysanaa hal ilmo. Sawirkan waynu aragnaa ilmo yar iyo labadiisii waalid. Marka waxaan leenahay halkan waxaanu ku qoraynaa 3. Sawirka saddexaad ayaa hadalkan iskale. Haddii hore usii soconno, halkan wuxuu yidhi ich bin verheiratet. Ich bin verheiratet. Aan waxaan ahay xaas. Okay, halkan waynu aragnaa sawirkan waynu aragnaa in labadii fargal aanay kala jabnayn, taas oo ah inay labadaas isqabaan. Halkan waxaan ku qoraynaa markaa 1. Okay, hadda waxaa inoo dhiman may soo noqodha halkan kaale ahayd intaanu qofku guursan ka hor. Ich bin single, waxaan ahay doob. Ich lebe, waxaan noolahay allein. Allein ayaan noolahay, allein. Ich bin single, ich lebe allein. Keli ayaan noolahay. Marka waxaan qoraynaa halkan waxaan ku qoraynaa 5. Fünf baynu qoraynaa oo ah lambar 5. Halkaas ayaynu kuwana ku dhamaynay, aynu ku buuxbuuxinay. Insha Allah inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Intan horeynu soo aragnay casharkeena, intan dambena gadaalaynu ka qaadan doonaa. Casharkeena dambe insha Allah aynu qaadan doonaa. Asxaabe, hadday wax idinku adkaadaan insha Allah soo weydiiya intaynu cashar kaga kala kulmi doono cashar kale oo insha Allah soo socda intaynu iskaga iman doono. Waxaan idin leeyahay fi amaanillaah, auf Wiederhören Freunde, ismaqal dambe asxaabey.